Kooxdan waa kooxda kusoo bilaabay, waa kooxda anoo yar yaraanteeda dhib iyo dheefba lasoo ciyaari jiray. Haddaa wax qaata, haddaa wax qaadanin, jeceela uqabo aageeda ugu soo laabtay. Jeenyo markii lasoo sheego oo kooxda magaceeda lasoo sheegay, number one ninka lasoo sheegay ahay, waana ku faraxsanahay. Waxaa ani soo shaqaystaan soo mutaystay eeday. Ma dhaami inaan meesha tiimka macalinka ahay. Koley haddii oo laba macalin jirto, macalinka saddexaad inaan ahay aaminsanahay oo kooxda laga aaminsan yahay. Aad aad umahadsan tahay, Maxamed Xuseen Qalinle, saaxiibkeyga qaaliga. Bartaada page-ka inaan kusoo muuqdo ama YouTuberka YouTube-kaaga inaan kusoo muuqdo waa aad aad ugu faraxsanahay, walaal qaali. Haddaan ka hadlo kooxda kubadda cagta LLB Jeenyo waxa kusoo laabtay waxay tahay wax walba meeshay ku bilowdaan ay ku dhammaadaan. Kooxdan waa kooxda kusoo bilaabay, waa kooxda anoo yar yaraanteeda dhib iyo dheefba lasoo ciyaari jiray. Haddaa wax qaata, haddaa wax qaadanin, jeceela uqabo aageeda ugu soo laabtay. Sanadkan inaan kusoo khatimo oo ayadaan ku fadhiistaan ugu talgalay. Waxaan u joogin waxay tahay inaan kooxda guwaabiyo dhalinyarada mustaqbalku leh kubadda cagta. Sida hadda ujeeda, ciyaartooy oo da-yar oo qurux badan oo ninba ninka daran ah tiimka ka tirsan. Sida hadda ognahay, ciyaaryahan Diini, waxaan ka mid ahay dadka ciyaaryahan Diini dhinac ka dhiirigeliyo oo trainingka xataa usoo kiciyo mar walba oo la xiriiro, dhahaye gamekan game adag waaye, soo kac, dad iska dhig. Ma dhaami inaan meesha tiimka macalinka ahay. Koley haddii oo laba macalin jirto, macalinka saddexaad inaan ahay aaminsanahay oo kooxda laga aaminsan yahay. Maxamed Xuseen Qalinle, kooxda markaan ka tagay waxay ahayd 2018-ka, waa at least 5 sana kasoo wareegatay. Waxaa ahay Jeenyo markii lasoo sheego oo kooxda magaceeda lasoo sheegay, number one ninka lasoo sheegay ahay, waana ku faraxsanahay. Waxaa ani soo shaqaystaan soo mutaystay eeday. Taasina waxaa ii sababay macalimiinteyda sida Macalin Salaad, kabtankayga Axmed Taaliil, Cali Kadiye, Daawud Cabdullaahi Tubaal, ciyaartooyda Catoosh, Cabdiciise Catoosh, nin walba igu kalsoonay, jeceyl ii qabo awgeeda intaas wax ku gaaray. Markay ciyaartooyda adi kooxda iskala tirsantay wax ay ku ogol yihiin, waxaa waaye horumar waa sii sameynaysaa. Taageeraha horta waa number one, waa iloobay. Ayagaa wax ku naqanay, ayagaana macnaha intaana soo gaarsiiyay. Haddii taageeraha aniga waa ka kala tagnay kooxda, inta badan ciyaartooy memberka oo national team ka tirsanaaday, taageeraya oo haray sember taageera haray. Taageeraha dadaa ayagoo yar kusoo biira, hadda maanta ku qaangaaray, oo xataa kuwa qaar maamooyin ah, kuwa qaar aabooyin ah. Waa taageeraha madaxooda intaan kusoo gaarnay oo Jeenyo. Haddii ayaga ahaa leen, Jeenyo saan uma sii dhisnaa leen. Sidaa ogtahay, ciyaarta daraad oo dhigeena kooxdeeda hore ee Horseed aan la ciyaarnay, garoonka si loo soo buuxiyey, waxaa u malaysaa in Jeenyo taageerada faraha ay ka bateen. Marka taageeraha koley mar walba waxaan leeyahay na garab istaaga, hanaga quursana. Jeenyona ujeedin hadday soo iftiinaysaa oo ay soo laabanaysaa, wayna soo noolaane. 2 sano kadib Jeenyo warbixinteeda iga wareysta, insha Allah. Jeenyo oo Jeenyada la yaqaano aa arki doontiin.